Qorshaha la yaab kale ee dagaalka saddex geesoodka ee Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka ayaynu barnaamijkan wararkii ugu waaweynaa iyo caqabadaha iyo fursadaha qolo walba ay haysato ayaan kuugu soo bandhigi doonaa. Khubarada waaweyn ee caalamka ee ka faalloota arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ayaa waxa ay ka faalloodeen caqabadaha iyo fursadaha Maraykanka hor yaalla, Iiraan waxa ay damacsan tahay iyo weliba qorshaha Israa'iil, waasay hadalka u dhigeen. Inta aanan, daawada, wax kale u gudagelinin, bal marka hore aan ku tuso istaraatiijiyadda dowladda dalka Maraykanka. Afartan qodob ayaa gundhigu ayaa la leeyahay. Waxa ay doonayaanna waa afartan kale. Sideedaba Iiraan waxay tiri waxba kama jiraan, xashiishka ayayna ku dartay. Arrintu cirka ayay isku shareertay, dagaalkuna saacad kasta ayuu qarxi karaa. Laakiin waa maxay sababta dagaalka dowladda dalka Maraykanka oo lalahaa dhowr maalmood ka hor ayuu qarxayaa, qaarna ay lahaayeen wiig iyo bar ka hor ayuu qarxayaa? Sababta arrintaasu ay dib ugu dhacday waa maxay? Laba arrimood oo muhiima oo Donald Trump saas ugu rogrogayo ayaan qeybta hore kuugu soo gudbin doonaa. Ayatullahi Cali Khamenei haddii lasoo qabto, aan idhaahdee, ma lasoo qaban karaa sidii madaxweynihii dalka Venezuela oo kale? Arrintaas waxaynu oran karnaa Iiraan far baa uga taagan. Maxaynu oola jeednaa? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa noogu tegi doonaa. Waxaynu booqan doonaa taariikhda waxa ay arrintii dhacday taariikhda ee bishii Abriil 24-keedii 1980-kii. Ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ee Delta operationkii ugu horreeyey ay qaadeen ee guul daraystay, wuxuu sababta loo sababeeyey. Dhabbihii ayay haatan dowladda Maraykanku ay ku taagan tahay. Shaxda qorshaha military ee la degay iyo dhinac walba sida ay wax u qorshaynayaan kusoo dhawaada, daawadayaal. Inta aanan u gudagelin, mar kale u horeyso waxaa naga xasuusina haddaan nahay Brit Somali TV, disclaimer: we are not promoting any wars at all, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa khubaradu waxa ay tiri. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaari. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay inoo tahay waqtigiina qaaliga aanu siiseen. Aynu ku durdurino qeybta koowaad. Marka hore bar aynu eegno sideedda qodob ee dowladda dalka Maraykanka la yiri these are possible scenarios. Maxay yihiin? Waa marka ugu horreysay, daawada, haddii aynu ku bilowno xubinta qodob koowaad, waxay tahay dowladda dalka Iiraan oo markaa la bedelo oo dowlad cusub loo sameeyo oo markaa qunyar socda oo saaxiib la ah Tel Aviv iyo Washington, among others. Waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, in la taageero popular uprising, kooxaha kacdoonka wada ee gudaha dalka Iiraan in la taageero, iyadoon gacanba loola teginin. Marka hore in gudaha laga kiciyo dadka, la cabsi geliyo, guryaha la gubo, shaariciyada la gubo, xarumaha dowladda la gubo, dabadeedna markaas warbaahinta la geliyo in dalkii uu burburay, madaxdii ay carareen, khalkhal ummadda la geliyo. Markay xaaladdu meesha la rabo xaraaraddu ay soo gaadhana, inta hadhay markaa la israaciyo oo markaa gacanka hadal u yimaado. I like that erey, israacin. Meeshaan waa ku habboon yahay. Waayahay, qodobka saddexaad waxa ay tahay regime change in la sameeyo, iyada oo markaas inqilaab military la sameynayo oo militariga dhexdiisii iyo dadka kacdoonka laga dhex kalluumaysanayo oo gudaha markale laga dumiyo. Waa waxyaalaha Donald Trump uu aadka u xiiseynaya ayaa la leeyahay, iyadoon xabado dhicinin Iiraan in la dumiyo, dabadeedna dad raalli laga yahay booska la keeno, Iiraanna laisku hayo. Qaarna waxay leeyihiin in Iiraan laisku hayo lama rabee, for the first time waxaa rabaa Iiraan in araxda laga jabsho oo sida Syria, Libya iyo meelaha lamidka ah oo kale ee Lebnaan oo kale laga dhigo dowladaan awood lahayn oo kala daadsan. Waayahay, qodobka afraad ee istaraatiijiyadda, daawadayaal, sida halkan ka arkaysaanba, waxaa lagu sheegay inay Iiraan ogolaato markaas in ay heshiis cusub oo nuclear ay gasho. Waxaa xusin mudan kii Obama uu galay 2015-kii, caalamka oo dhan ay markhaatiga ka wada ahaayeen oo dowladaha Yurub ugu tunka weyn, Ingiriiska uu ka mid ahaa, Faransiiska, Jarmalka goobjoog ay ka ahaayeen, Ruushku wakiiladii uu ku jiray. Donald Trump ayaa barqadii laalaabay ee halkan la islamaba soo gaari lahayn. Marka Donald Trump wuxuu qarribay ayuu hadda rabaa inuu weji kale u yeelo ayaa la leeyahay. Waayahay, nuclearkooda in ay markaa gorgortan ka galaan. Iiraan waxay tiri intaanba xashiishka ku dara, dhegaysan mayno, annagu ma nihin dadka wax loo yeeriyo. Afarta qodobo kale waa maxay? Here we go again.
Qodobka kale waxa ay tahay inay joojiyaan naaxitaankooda iyo tayeyntooda enrichmentiga uraniumka maadada ah inay joojiyaan ayay Iiraan ayaa Iiraan laga rabaa. Waa inay qodobadan fulisaa. Iiraan waxay tiri: qodobka hore cidna ka dhegaysan mayno oon uraniumkeena anagu joojin mayno inaanu naaxino. Xaq iyo xuquuq asaasiya ayaanu u leenahay. Adigu nuclear state baa tahay, yaa tahay adigu, adigoo kan wax gumaada haysta, horeyna wax ugu gumaaday, dowladdii u horreysay nuclear isticmaashay inaad tahay, inaad annaga wax noo yeerisaan annagoo haysana mid silmi ah oo aynu markaa horumarka dadkeenna iyo dalkeenna oga shaqaynayno? Waa garta Iiraan miiska ay soo saartay ee meel laga mara la la'yahay. Iyo annagaa rabnee yeel, haddii kale waa ku weeraraynaa. Laba daran, laba kala daran kala dooro. Iiraan dagaal baa ka xigaa bay tiri. Waa hagaag. Qodobka labaad halkaasaad arkaysaanba, daawadayaal, in ay markaas ay hoos u dhigaan misaylada Iiraan ee halaaga ah ee stockpilekeeda ay ku haysato ee meel kasta oo Bariga Dhexe ka tirsan daqiiqada ku gaaraya, in ay kuwaasna markaa joojiso. Iiraanna waxay tiri: waxaasu anagu ma akhrino, ma qorno, ma akhrino, ma maqalno, nalama sheegi karo. Waayahay. Sida oo kale markaas in ay ka takhalusaan gebi ahaanba enrichment materialka uraniumka ay Iiraan ay haysato, gebi ahaanba inay ka takhalusaan. 400 oo kilogram ayaa cirib iyo dhul meel ay cirib iyo jaar meel ay dhigtay lalayahay. Iiraan waxay tiri: tuuri mayno, aqoontii baan leenahay, copyrightkii ayaanu haysanaa, hard copyga ayaanu haysanaa, farsamadii how to do it ayaanu naqaanaa, khubradii ayaanu haysanaa, ka takhalusi mayno, waxaa doontaa sameeya. Halkan Iiraan qodobka ugu dambeeya waa kan ugu sahlan. Iiraanna ay horey u sheegtay inaysan ka gambanaynin, doonaynin inay yeesho, oo ah markaas kooxaha ay taageerno sida Xisbullah, kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Falastiin, iyo kuwa ugu daran oo ah markaas Xuutiyiinta. Halkaas waxaad ka aragtay kooxo kala duwan oo Shiico badan iyo kooxda Sunniga ee Falastiin ka dagaalanta inay ka takhalusaan. Iiraan hore ayay u sheegtay inay taageeri doonto, horeyna u taageeri jirtay, haatanna taageerayso, gabar mayso. Laakiin haddii ay qodob gorgortan ka gelaysa ayay khubaradu leedahay, kan ayaa laga yaabaa inay hoos u dhigto, laakiin inay kulli ay cawda u jarto waa habeenkii xalay aan tegey. Intaa haddaan, daawada, meel kaa saaray, Trump muxuu weeraraya Iiraan? This is a multi billion dollar question weeyaan la iswada weydiinayo. Muxuu u weerari waayey Iiraan Donald Trump? Muxuu sugayaa oo digada uga dhigi waayey? You see, it's not that easy. Waxyaalo fara badan ayaa jira oo u baahan marka hore in ay isku hagaagaan. Waa marka koowaade, haddii Donald Trump, waxaa la yiri, uu xilli hore weeraro, miraha oo aan bislaanin iyo xaraaradda oo meeshii la rabay aan soo gaarin, hadduu Iiraan weeraro Donald Trump, waxaa dhacaysa missionku inuu markaa noqdo fashil inuu noqdo ayaa dhacaysa ayaa la leeyahay. Haddii uu too late uu weeraro oo uu daystana, momentumka haatan socda oo ah markaas kacdoonka iyo qalalaasaha ay amni darrada Iiraan gudaheeda ka jirta ayaa dhimanaya. Marka hadduu xilli hore weeraro, dadku waxay leeyihiin dalkiini ayaa la dumiyey, dowladdii iyo calankii iyo waddaninimadii iyo kacaankii ayay la safarayaan, missionkii waa fashilmaya. Haddii ay mar dambe ay weeraraanna oo xaraaradu aysan jirininna, meeshii cid gudaheeda joogtaa maadaama aysan jirinin oo military awood badan oo dabadda ka yimid aysan jirinin, dadkaa yar ee kacay digada in loogaga dhigo, dowladduna badbaado ayay u badan tahay. For these two reasons, Donald Trump waa laba rogrogaya ayaa la leeyahay. He cannot quite come to the, maxaa la dhahaa, ficil ayay leeyihiin khubaradu. Waayahay, labada arrimoodba muhiimad ayay leeyihiin dhinaca aad ka eegtidba. Su'aalaha khubaradu isweydiinaysa waxa weeye: Ayatullahi Cali Khamenei, sidii Maduro, madaxweynaha dalki, madaxweynihii hore dalka Venezuela, dhegta ma lasoo qaban karaa oo ma la keeni karaa halkaana? Iiraan ma lagu burburi karaa? You see, it's not that easy either. Maxaa yeelay Venezuela, Caracas waxa ay saaran tahay coastka ayay saaran tahay, Maraykankana waa meel u dhow. Iiraan waa dhul aad iyo aad u weyn, Tahraanna aad iyo aad ayay ugaga fog tahay markaas open water ka way ka fog tahay, oo arrintu sidaas arrin u sahlan ma ahan. Halkan aan kuu soo geliya haddaba, daawadayaal, muuqaallo muhiimad gaara leh iyo taariikh horey u dhacday oo lagama maarmaana inaynu xusno si aynu u ogaano meesha dowladda dalka Maraykanka xaaladeedu ay marayso ee ay khubaradu markaas ay soo bandhigtay. Waayahay, haddaba Iiraan madaxweyne aan idhaahdee hogaamiyaheeda in sidii loo soo qabtay Maduro oo kale loo soo qabto arrin sahlaananaysa ma ahan. Haddii lasoo qabto, laysku dayana, waxaa laleeyahay missionku fashil ayuu noqonayaa. Sababtuna waxay tahay, ayaa la yidhi, Iiraan dowladdeedu sida ay markaas u dhisan tahay oo markaas waa dowlad fac weyn oo institutionalize ah. Haddii tiir ka mida dowladdu uu markaa uu shaqayn waayo, kuwa kale ayaa xilka la wareegaya. Ilaalada kacaanka ayaa markiiba la wareegaysa oo meel walbaba maamusha. Miidiyihii bay maamulaan, justicekii ayay maamulaan, masaajidadii iyo diintii ayay maamulaan, militariga ayay maamulaan. Ayatollah Cali Khamenei can be replaced at any given time. Hadduu caawa dhinto, dowladda Iiraan waa joogaysaa. Haddii la afduubo oo lala tagana, waa joogaysaa. Marka in lagu degdego oo Ayatollah Cali Khamenei lasoo qabanaya la yidhaahdo, missionku inuu guul daraysan doono ayay u badan tahay ayaa leeyahay. Sidaas awgeed yaan lagu degdegin soo qabashadiisa Ayatullahi Cali Khamenei. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay Tel Aviv iyo Washingtonba waxa ay labaduba leeyihiin qabyo ninkeedaa dhammaystira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhagaas laga soo qaatay, oo waxay leeyihiin dagaalkii hore 12-ka cisho socday wax weyn Iiraan lagama qaadin. Dowladdiina waa badbaaday, hub bay aruursatay, way isku tashatay, dadkii ayaa la saftay. Sidaas awgeed, inkastoo dhaawac culus la gaarsiiyey oo madaxtooyadoodii iyo xarumahoodii militariga la weeraray, khubradoodiina dhegta dhiigga loo daray, military iyo kuwii nuclearka sameynayay intaba, haddana dowladdii Iiraan way badbaaday. Mar kaloo Iiraan lagu qaado oo ay badbaadana, waxa ay u tahay, ayaa leeyahay, guul iyo kartidooda inay soo bandhigeen Iiraan. Maraykanka iyo xulafadoodana fashal ayay u tahay. Sidaas awgeed waa now or never, hadda in digada loogaga dhigo oo mar keliya arrintan lagu kala baxo iyo in la yidhaahdo u kaadiya, xaaladdu ma sahlane, Iiraan ha loo cagajugleeyo, cadaadis dhaqaale ha la saaro, pressure kale oo psychological ha la saaro, ha la cuno qabateeyo, laakiin yaan lagu degdegin. Dhinaca kale, halista arrintaanu ay leedahay waxay tahay Iiraan haddii ogaato in ammaankeeda la gorgoriyey, inay amar ku bixiso ay hurgufto wax walba ay hayso. Khubro kala duwan oo Maraykan iyo reer galbeedka kale isugu jira iyo kuwo kaleba waxay aaminsan yihiin Iiraan in ay weerar qaadi doonto xarumaha militariga ee uu Maraykanku saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexena digada ay kaga dhigi karto, taasna ay Donald Trump ay ku diri karto basekii soo doortay, oo ah markaas in wiilal iyo gabdho Maraykan ah dhaawac iyo dhimasho intuba ay soo gaadho, arrintaas oo Trump dhabarjab ku noqonaysa. Can he take this risk ayaa la isweydiinaya. Gudaha dalka Maraykanka dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin.